Aduu ma kuu muuqdo dal xureeyaha dadku ay leeyihiin wuxuu xureeyay deegaanadii ugu badnaa? Toddobaadkan xataa maalmihii ciidda la arkayay isagoo dad badan ay ugu yeerayaan dal xureeye. Adoo laftirkaaga muuqaalkaas waa kasoo muuqato, meel geesa ayaa taagneed. Marka aragtidaas ma qabtid miya in Madaxweyne Xasan Maxamuud dal xureeya?
Dal xore horta magac lala baxay waaye, haddayna nees ugu dhigeen madaxweynaha waa soo dhaweynaa.
Kuwa neecda aa sheegaysana maxay yihiin marka? Wasiirada kuwa neecdana wasiirada.
Plus one-kii mar dhow waxaan ognahay in muxuu ahay ay ceyrinayeen oo sidii ay ku baabi'in lahaayeen ay raadinayeen. Marka
Waxaa jirta dad mucaarada ama xildhibaano ah oo adiga kula mid ah oo qaba aragti ah in saraakiishii dowladda ee waxgalka ahayd lagu laayay dagaaladan, oo aan ka xusi karno jenaraale iyo saraakiil aad u badan oo ugu dambeeyey, Allah u naxariistee, taliya Nuur Farey oo taliya guutada 14-ka Oktoobar ahaa, oo dilkiisa ilaa iyo hadda meel aan la saarin, meydkiisa weli aan la aasin oo ay baaritaano socdaan. Saraakiishaasi sidee u aragtaan qaabka iyo dagaalada iyo sida ay u socdaan?
Xisbigan hadda dalka haysta UPD la yiraahdo, maalin ay shiraayeen nin wasiir ah oo muxuu ahay aad iyo aad saraakiishaas ugu fogaanayo waa arkay oo dhahayo saraakiishii dadka Xamar ku dhexlayn jirtay furumahan geyn oo ku laabmay. Arrinta shacabka Soomaaliyeed iyo inkastoo iyo qof kasta oo wax fahmaya aad ugu xumaaday arrintaas.
Xildhibaane, dhowaan waxaa Muqdisho lagu xiray guddoomiyihii urur siyaasadeedka Shacabka, Mudane Cabdiraxmaan Saleebaan. Xarigiisa dadku dhinacyo badan ay u kala jeedaan, laakiin booliisku warka uu soo saaray waxaa lagu eedeeyey in khalkhalgelin amni iyo waxyaabo kale uu sameeyey oo baaritaan uu ku socdo, isla markaana maxkamadda awood ula geyn doono. Ku dhawaad 5 cishuu xiran yahay. Sidee u aragtaa?
Mistake-ga ugu weyn ay dowladda galayso ayay ka mid tahay. Guddoomiyaha xisbiga ama urur siyaasadeedka wuxuu haystaa aqoonsi. Waxa urur loo samaystaana in la tartamo, las dhaliilo, la saxo waay. Maxaad wax u dhaliishay haddii isku xiran yahay? Waxaa waaye waxay u caddaynaysaa dictatornimada oo Madaxweyne Xasan oo in isku dhaqmo uu rabo. Muxuu ahaa aniga kaligay ah. Waxaas waxaa waaye waxyaabihii lagu hangoobi waaye. Waana sharci darro, waana cambaaraynay. Ka xisbi ahaan Himilo Qaranna waa cambaaraysay oo aan ka tirsanahay. Anigana shakhsi ahaan waa soo booqday xabsiga, waa ku soo booqday. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaan sharcigaas xerigaas uu sharciga waafaqsaneen, ninkaas uu afduub ku xiran yahay, una xiran yahay Madaxweyne Xasan Sheekh.